Halkan waxaan ku qabanaynaa tix gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Dhaqan Toosin, waxayna jawaab u tahay gabay aan wax magaca wadan, qofkii soo dirayna aan la garanayn magaciisa. Sidaa darteed la soco Dhaqan Toosin. Gabay dhilalo bari ka yimid dhinaca Laascaano, goortaan dhegaysteen dhugtayeen dhinac kasta weegay. Dhaqankii islaamkao dhan buu dhinac marayaye, dunna waa durbandhilaan loo dhabandhabine, dhanka kalena waa dhaxal sidii guba dhibkeedii. Soomaalidii dhammaanteediiyon dawlad dhexaysan, qaxootigan Dhadhaab yaalayee nabadna dhowraynin, dadkan wada dhawaataynayee qaaradaha dhaafay, dhibaatadan habeeniyo dharar dhiganaga daadin, ninkii haatan reer hebel dhahaan dhohanow idhiye. Dhagtu meel fog dhagax meel dhow waa hadalka dhuuxiise, dhaqan toosin baa lagu yaqaan dhudaha Daaroode. Dhinacaaga ruuxi fadhiyeen kuba dharbaaxaynin, isna dhaal walaaqa la odhan ama saxiir dhuuqe. Dhayal ha u malayn dhoohanow mansadaad dhihiye, dhadigiyo labood waa khalqiga dheli tiridiise, dumarkana dhaleecada ka dhaaf dhaqanku waade, midda ku dhaxdiyo hooyaday dhaxal wadaagaane. Dhidarkii dharaar neef dilayee hilibkii dheefaystay, xawayskii dhawaaqiisu waa dhilaan jirine, durwaayadii kaleetee maqlee dhacanta soo jiidhay, waxay soo dhabeeyaanba way dhinac yimaadaane, isagoo dhammaystay lafihii dhabaqsanayaane, dhan salaalaq mooyeen ma jiro dheef mid helayaye, wax ka dhigani waa dhoohanow dhiladad kiciine. Kuwa calanka dhigale duldhigay dhudaha reerkiina, ma jeerteenkan dhinacaaga yaal wax isma dhamaane, diinkuma dhaqmayaane way dhaga furaysteene, waxa dhaanka loo wada rartaa dhaalam xaraaye, dharaariyo habeen wiilasha cadowga loo dhiibo, ninkaad dhidarka mooday rasaas kaga dhitaystaane, ma nin dhoohan baa tahay maxaata la dhugan weyde. Dhaqan xumada waa loo dhashaa dhuuni raacnimoye, daraawiishadoo dhabar jabshay oo cadowna soo dheelmay, inaad haatan soo magac dhowdaa waa dhowcaalnimoye, taariikhda ku dhigan baldhugo dhoohana tahaye. Dhanka kale guban ku dhexgeli dhaqamadeediiye, ogaadeen kan dhinacaaga yaal shalay dhibkii gaadhay, Ingiriis hubku dhiibayee looga dhacay geela, kolkii dhabiga loo suuqayee lala dhawaateeyey, ee dhabaqa Fuud Cali ku yidhi oon hashow dhimatay, inuu dhalasha diid yahay maxaata la dhugan weyde. Dhansalaalaqii iyo kolkuu dhiladii badiyey, dhammaantoodba way wada maqleen dhudaha Daaroode.
Dhagna looma jaalaqsin siday ugu dhammaayeen. Dadku dhuuxa hoosiyo qalbiga dhiigga kaga saydhay. Goortuu qaman dhacan ku xidhay dhidibkana waasay. Dhaqsaa horumarkoodii maxaata la dhugan weyde. Dhalashana jid waaqbow xigay oo adu dhidhiyaye. Dhurwaaluu ku soo jabay colkii dhumucda weynaaye. Biyihii dhanana kolkii dhinaca loo saaray. Hasha dhimatay tii nool markay cunaasay dhuuxeeda. Dharbaaxadii ku timidee Isaaq nabadda soo dhiibay. Ma nindhoohan baatayay maxaata la dhugan weyde. Kolkii dhaawicii laga bogsaday nabadna dheeraatay. Dhallinyaradii dheesha u baxday ee dhanta tumanaysay. Inafiin warkuu Cali dhahaye la isla dhaafdhaafay. Qamaan baa ka dhiidhiyey intuu dhal walaq yidhi. Mar labaad dhibkay keentay baan ku dhex gaali qaybe. Nabadii la dhowdhoobaye kor u dhawaataysay. Dhirta fiinti joogto dhambaadu dhoohidaaye. Ninba gabay wuxuu dhihi kariyo hadalkii dheeraaye. Goortay dhulbaantiyo Isaaq dhowrta kala gaadhay. Dhulkuu reer tolka degi jiray ee dhabarka loo jeedshay. Halyeygii nidheera kolkii dhunta lagu gooyey. Ina dagee dhadhaabtu ku xidhay tama dhugan weyde. Kolkii dhaawici laga bogsaday nabadna dheeraatay. Durbaan dhiilo nimankii tirshad dhaxal wadaagtaane. Soomaalida dhulkow siman kolkii dhinaca loo riixay. Dhaxaltooya maahayn kursigan la isku dheerayne. Kolkii lagu dhammaystiray rikoodh dhagaxya loo doontay. Ee lala dhaqaaqay abwaan dhabaana loo geeyey. Goortuu dhagaystee dhugtayee dhinac kasta weegay. Doodan inuu soo afjaray tama dhugan weyde. Dhaqan toosin baan ku hayaa dhoohana tahay. Intaad haatan dhilada wadeed kor u dhawaaqayso. Amaad soo dhaban dhabi colaad dhiigga lagu daadsho. Daarood inaad magac dhowdaa waa dhowcalnimoye. Dhagxumada ka dhaaf maguucu waynaga dhexeeyaye. Haddii kale dharbaaxooyin filo dhoohana tahaye.